Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudullood oo maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan gaar ah ayaa ku dhawaaqay inay si toos ah uga hor yimideen qaadashada National ID-ga ama kaarka aqoonsiga dadweynaha, kaas oo bilooyinkii lasoo dhaafay qaadashadiisa ay ka socotay magaalada Muqdisho. Doodooda ayay sal uga dhigeen Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudullood in qaabka loo marayo qaadashada National ID-ga ama kaarka aqoonsiga dadweynaha uu ku jiro humaag fara badan oo aan faahfaahin badan laga haysan, iyadoo la rabo in lagu qabto doorasho aan raalli lagu ahayn, isla markaana laga sameeyo dhaqaale fara badan. Sidoo kale, Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudullood ayaa ku tilmaamay wax dana gaar ah laga leeyahay waxa ku soo koobay qaadashada National ID-ga dadka ku nool magaalada Muqdisho, ayagoo sheegay in gobollada dalka uusan ka socon diiwaangelinta amba qaadashada kaarkaasi. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayay uga digeen in ay qaataan wax aysan faham badan ka haysan, sida ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah xubnihii la hadlay maanta warbaahinta.
Dadka reer Banaadir way soo jeedaan. ID card aan sharci ahayn waxaan naqiinay markii loo baahan yahay wax qaran ah ama nationality la samaynayo, waa in marka hore baarlamaanka uu soo ansixiyo, uu u codeeyo, uu yidhaahdo waxaa la rabaa jinsiyaddii Soomaaliya qaadanayo qofka iska leh shuruudahaas ama sifooyinkaas soo buuxiya. Ma jirto in baarlamaankii uu la soo marsiiyey, uu baasgareeyey. Sidaa darteed, maadaama arrintaas aan lasoo marsiinin, ma ahan national ID, ma aha. Haddii national ID uusan ahayn, local ID hadduu yahana, waxaa xaq u lahaa in dowladda hoose ee Xamar, gobolka Banaadir, arrintaas inay ayada ka shaqayso, maadaama diiwaangelinta ayada ay u xil saaran tahay. Ayadana ma dhicin. Waxaa saddexaad oo aan muxuu ahaa daraasaynay, maadaama national ID lagu magacaabay inuusan ahayn dalka Soomaaliya oo dhan inuu ka wada dhaqan galay ahayd, kama dhaqan gelin, mana u qorshaysna in laga dhaqan geliyo, maadaama intaasoo sifooyina uu kulansaday. Haddana baaritaanka aan ku jirnay maalintii la bilaabo ilaa haddeer, waxaa la leeyahay waxaa la siinaa shaqaale. Waxa shaqaalaha la leeyahay ma wuxuu qorsheynayaa ama wasaaraddu waxay qorsheynaysaa shaqaalaha inay u codeeyaan golihii deegaanka gobolka Banaadir? Ma aqbalayno. Shaqaale waa shaqaale dowlad u shaqeeya, xuquuqdii shaqaaluhuu leeyahay, muwaadinnimuu leeyahay, Soomaaliyuu leeyahay, laakiin nidaamka doorashada waxaa iska leh dadka deegaanka.
Waxaan u aragnaa project yar oo lagu curyaaminayo mustaqbalka haddii mid la samey lahay, project yar oo doorasho aan balanced ahayn oo beena Xamar in looga qabto la rabo oo la yidhaha waxaa codaysay intaas. Hadda haddaa tagto waxaa lagu leeyahay shaqaalaa la siinaa bis. ID shaqaalaha keliya maa, shacabkaa iskale. ID lacag maba lagu siiba, qofka xuquuq oo uu leeyahay. Kan waa lagaa gadaa horta, lacagaad bixinaya, data kala gedisanaa kuu soo bixi karto, meelay ku kaydsantaha ma naqaano, Xamaroo ku kooban yahay. Waa naloo cadiya, waxaa leeyahay afar goboloo Xamar ku jirto aan doorasho uga qabaynaa bisha Juun. Ama gobolada ay doorasho ka qaban karaan. Hadda Puntland doorashaa ka dhacay, shaqa may kulahay. 2 usbuuc ka hor Warshiikh doorashaa ka dhacday, wasaaradda arrimaha gudaha waxbay shaqa may kuleedahay? Ma tagtay. Dadka deegaanka Warshiikh degana loo dhaafay, iyagaa la yidhi samaysta maamulkiina. Gobolka u yimid Hirshabelle kor kormeer uga sameeyey, qabaa'ilka deganaa samaysta. Xamar waxay lamid tahay intaas, waa deegaan dadku ay leeyihiin, dadka iska leh Soomaalida kale ulama sino, xuquuq gaar ahaa jirto. Xamarna waa in loo daayo dad haddii nabad laga rabo magaalada inay ku waarto oo lagula wada noolaado. Xuquuqda walaalkaa ha ku xadgudbin. ID been ah oo ujeeda beri inuu baaba-ayo oo lacag uga aruurso shan shan dollar, 3 milyan shan ku dhufo waa meeq? 15 milyan. Aad ganacsato kusoo darsan lacag ken yaa madax yaa lala saxeexa heshiis hay-adda caalamkuba aqoonsanaynba oo Bakistan ku taala leeyahay oo aan kugu dari karin international code inay kuu samayso. Testeraas wuxuu noqonaa wax loogu talagalay in dadka lacag looga aruursado ilaa bisha Juun, kadibna doorasho been ah la yidhaha intaad qabto, inta qabto. Haddii dad gaara aad ka dhigatay oo intaas gaar oo testeraha aad siisay keliya ay kuu codeeyaan majority-ga dadkuna, dadka deegaanka waxaan kula talinaynaa maamul magaaladan waxaa uu dhisaya dadka deegaanka.
Markaa Soomaaliya oo dhan national ID-ga inuu noqdo waay Maahan meel kooban ama meel cayiman aan dad cayiman in sharciga lagu dabaqo maahan. Haddii kale waxaa loo fahmaa in project oo gooni ah ama mashruuc dadka ay ku wataan. Arrintan arrin Muqdisho ku eg ma naqon karto. ID-ga haddii la sameynayo waxay noqonaysaa from Ras Kamboni to Ras Caseer ay noqonaysaa. Marka waa very important in ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo soo si loo kala ogaado. Waa u baahannaha ID-ga, waa soo dhaweyneynaa inaan ogaano, waa rabnaa qofka muwaadinka ah, qofkaan muwaadinka ahayn, in runta laysku sheega fiican. Arrintan oo shaatiga loo tolanayo gobolka Banaadir ama la rabo in dibindaabi loo dhigo ma jiro. Markee gobolka Banaadir dadaa usoo dhintay, dadaa usoo halgamay, dadaa naftooda u huray, dadaa xoreeyey, ma garatay? Marka meel dheeldheel ah ama meel oo maaragtay qof oo rabo inuu shaati iyo mashruuc ka samaysto ma laga yeelayo, mana ka yeelayno.
Yaana runta laysu sheego, dad walaalahaan nahay, dad ahlana Soomaali isma diidana, dad walaalahaan mana diidana. Soomaali dhiig iyo dhaqaale wax kastaa noo dhexeeya iyo dhaliyo, laakiin ID cardka musiibo wadaa. Arrintaasi waa kasoo horjeednaa. Shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga Muduloodna meel kastou jeega waa uga digaa, waana u sheegaa. Dadka aqoonta lahaa noo faahfaafiyey waa aragnaa. Dad qaasaaba la siiyo waayaba beri iyaga ma wax doorahayaan, iyaga ma wax dooranaya. Marka beri waa macquul ma aha. Aniga shacbiyaan nahay, shacbigii maba la qiimeynba. ID card la bixiha la yidhi oo qalad ahoo mataqaana meeluu ka socda, meel ujeeda aan laqaano, dhaqaale lagu rabo ama khiyaano kale lagu rabo, Allahu aclam, Ilaah naga og. Laakiin waxaan leenahay ID cardkaasa laga fiirsadan, hana la joojiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha khasuusanaan faraynaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.